Somaliland ayaa dardar gelinaysa qorshe ay ku doonayso inay dib gacanteeda ugu soo celiso deegaanada maamulka Waqooyi Bari uu ka arrimiyo, kuwaas oo laga faramaroojiyey sanadkii 2023 kadib dagaallo qaraar oo wakhtigaasi ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tani markii xukunka ugu sarreeya Somaliland uu yimid Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu dib u bilaabay qorshe uu ku doonayo inuu kula soo laabto deegaanadii gacantii Muuse Biixi ka baxay intii dagaaladu ay socdeen. Haatan waxaa soo ifbaxaya macluumaad la xiriira qorshahaas oo xukuumadda Hargeysa ay guda gashay. Kala shaki ayaa hareeyay qaar ka mid ah hoggaanka maamulka Waqooyi Bari iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya. Garaadada iyo saraakiisha ayaa qaar la far muuqaya, waxaana arrimahan ay sii xoogaysteen markii garabka Waqooyi Bari ay ka baxday mid ka mid a xubnihii ugu firfircoonaa ee halganka kaalin muuqda ka soo qaadatay. Fahiime Yuusuf Quuje oo Hargeysa isku dhiibtay ayaa tuhun badan ka dhex dhalisay xubnaha maamulkan majraha u haya iyo shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay kaalin ku lahaayeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Inkasta oo maamulkan awood ahaan uu xooggan yahay, ciidamo tirabeela, gaadiid dagaal iyo hubna ay haystaan, haddana tuhunku waxa uu ka jiraa kala furfurka lagu sameynayo saraakiisha qaar iyo xubnaha maamulkan miisaanka ku dhex leh. Qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ah ee saameynta ku dhex leh deegaankan ayaysan isku wanaagsaneyn maamulka Cabdulqaadir Firdhiye, taasna waxay keenaysaa in haddii ay ku dhiiradaan hirgelinta qorshaha Somaliland dhulkan ay ka leedahay ay adag tahay sida loo hor istaago. Waxa ugu weyn ee dhaliyay kala qaybsanaanta maamulkan iyo dhibaatooyinka xilligan ku gadaaman waxaa loo arkaa cilaaqaadka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali, arrintaas oo shakhsiyaad badan ay ka gadoodeen. Dhinaca kale, waxaa galaangalka iyo saameynta isna kaalin ku yeelanaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga biidiidan maamulka Waqooyi Bari tan iyo markii dhidibada loo taagay. Boqolaal maxaabiisa ayaa xabsiyada Laascaanood iyo Hargeysa ku jira, weli lagama heshiin, miiska wadaxaajoodkana la iskuma arkin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqanaya inuu xilligan la imaanayo istaraatiijiyad uu ku baadagoobayo dhulkii horay gacmahooda looga maroojiyey. Inta aan la qaadin duulaan baaxad weyn iyo howlgallo militari, waxa uu arkaa in fursadda ugu muhiimsan ay tahay in laga faa'iidaysto khilaafaadka ka soo ifbaxay maamulka curdunka gudihiisa, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad halkaas saameyn weyn ku leh oo ku qanci kara inay dib ugu laabtaan aragtidooda ku aadan gooni u goosashada Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo si weyn lagu xasuusto inuu ahaa shakhsiga dagaal ka geliya dadka reer Laascaanood ayaa ka mid ah xubnaha haatan sida weyn loo farmuuqayo. Waxay si gaara isku hayaan Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Marka lasoo duuduubo, xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Bari waa mid si u cakiran, inkasta oo qallaasa muuqda halkaas aan looga joodin, haddana tuhunku waxuu ka jiraa kala shakiga yimid, iyada oo baarlamaanka maamulkaas maanta go'aan ay gaareen ay soo saareen digniin xooggan oo ku aadan cid kasta oo maamulka ka tirsan laakiin ku dhiirata inay fikraddii gooni ugoosashada dib ugu laabato.